Kusoo dhawaada maadadeenii farqurxinta Laatiinka, noocii labaad ee italic 2, casharkii sagaalaad. Casharkan sagaalaad waxaynu ku qaadan doonaa qeybta ugu dambeyso alifbeetada xarfaha waaweyn ee ABC da, xarafka S ilaa iyo xarafka Z.
Xarafka S leenka kore kasoo bilowda, madaxu soo sameynayo, leenka saddexaad kee madaxaan uu sameey. Xarafka T tigta yar ka bilow, leenka kore inta yar la soo jeedi, kabacdina ushaa soo toos, madaxaan uu sameey. Xarafka U leenka kore kasoo bilow adigoo madax u sameynayo, leenka saddexaad imaw, ku laabo, isla leenkii tag, madaxaan uu sameey. Xarafka V kor kasoo bilowdo, madax u sameynayo, ku laabo, madax kale u sameey. Xarafka W samee, xarafka V, V kaleeta ku qabo. Xarafka X ul madax leh leenkaa kasoo bilow, leenka kale imow adoo dhinac dhinac u badinayo, ul kaleeta soo goysiyo laba madax leh. Xarafka Y V yar labada leena kore ku sameey, halka xagashaana kasoo qabo, madax u sameey leenka saddexaad markaad timaadid. Xarafka Z leenkaas kore la jeedi, leenka kale imow haddana la jeeso. Aan ku dhex qora xarfi yaryarka ahay. Xarafka S labada leen oo dhexdaa ku qor. Xarafka T saddexda leen oo kore ku qor markuu yaryahay. Xarafka U labada leen oo dhexe ku qor. Xarafka V asna labada leen oo dhexe ku qor. Xarafka W isagana sidoo kale labada leen oo dhexe, laba V isku qabo. Xarafka X isna labada leen oo dhexe ku qor. Xarafka Y, xarafka U samey, usha soo dhaadhac, saddexda leen hoose ku qor. Xarafka Z isna labada leen oo dhexe ku qor.
Intaa qoraalo badan kasoo sameey adigoo ku qoray buuggaaga loogu talagalay farqurxinta Laatiinka. Waxaa idiin soo gudbinayay qore Mohamed Cabdalla Waasuge. Wixii faahfaahin ah waxaad igala soo xiriiri karaysaan nambarka aan qorayo. Waa inoo casharka xiga iyo weedhooyinka ama jumlooyinka, insha Allah.